Horeyn waxaa mahadle Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa taliyihii hore ee ciidanka qaranka, Major General Nuux Ismaaciil Taani. Waxaan soo dhoweynayaa taliyaha cusub ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Brigade General Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaxnuug. Waxaan salaamayaa taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dhammaan marti sharafta, guddoomiyaha xisbiga Waddani, ku-xigeenka xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, saraakiisha ciidanka, wasiirada, xubnaha wasiirada, taliyaha, la taliyaha amniga ee madaxweynaha amniga qaranka, dhammaanba marti sharafta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa xaflad xil wareejineed oo ay laba taliye xilka isugu wareejinayaan. Waxay aniga sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan u kala wareejiyo oo aan xilka u kala wareejiyo labada taliye. Waa sunno ka mida sunnaha dowladnimo oo ah in uu xilku noqdo qorisu dhiib. Dhammaanteen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u tahay sharaf inaynu hanaan suuban isugu wareejinno xilka. Taliyihii horena waxay u tahay sharaf in dhallinyaradii uu soo gardaadiyey xilka kala wareegayaan oo ay garbihiisa joogaan. Waa geedkii uu beeray oo uu harsan doono. Isaguna meel fog ma tegin ee la taliyaha ciidamada qaranka ee madaxweynuhu noqday. Sidaa aawadeed dhammaanteen waxaynala gudboon inaynu qarankan si wada jira ugu wada shaqayno, innagoo ah xil marka horena aynu u dhalannay, marka dambe garaadka iyo garashadu ina farayso inaynu dalkeenna iyo dadkeenna u adeegno. Sidaa aawadeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinayaa taliyihii hore ciidanka qaranka. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa laba eray oo ah sidii uu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ciidanka qaranka lagu samayn doono dhammaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda dib u habeyn iyo casriyeyn, taasoo ka dhalanaysa in noloshoodana kor loo qaado, helaan mushahar kordhin, sidoo kale ay ku jirto ballanqaadkii xisbiga in loo dhisi doono guryo ay helaan xaasaskooda iyo carruurtooda, sidoo kale ay heli doonaan waxbarasho iyo caafimaad bilaasha. Dhammaan waa higsiga dhow ee ay xukuumadda iyo xisbiga Waddani bay fulin doonaan Ilahay iidankii. Waa bushaaro dhow in ciidamada qaranka dib u habayn, tirokoob, casriyeyn iyo muddo iyo mushaar kordhinba ay shaqadaasi bilaamato. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaynu diyaar u wada nahay oo xukuumaddu diyaar u tahay inay ka shaqayso dhisidda ciidamada, inagoo barbar wadayna inaynu nabadgelyadana ka shaqayno oo aynu dhammaanba ugu baaqayno meelaha ay ka jiraan shaqaaqooyinku inaynu nabadgelyada ku maamulno oo aynaan awood u adeegsan wixii ay dani ka maarmi weydo mooyaane, innagoo baaqyada nabadgelyada ee ka socdaa ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu gogashii uu fidiyey daba socda soo dhoweyneyna, oo ay ka mid yihiin shirarka hadda ka socda gobolka Sanaag, Togdheer, dhammaantoodna aynu soo dhoweyneyno baaqyadaa nabadeed iyo procedurekaa nabadeeda socda. Haddana ciidamadeenna iyo amnigeenna wuxuu noqonayaa mid walba mid saacad walba diyaargarowgiisa iyo taxadirkiisa ku jira. Waxaan ku soo xidhayaa inaynu dhammaanteenba isbarbar taagno ciidamada kala duwan ee qaranka, khaasatan ciidanka qaranka oo u darban ilaalinta xuduudaha iyo sugidda amniga. Sidaa aawadeed Wada shaqayn dhow ayaanu la yeelan doonaa annaguna ciidamada iyo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland noocyadooda kala duwan, annagoo ku hagi doona siyaasadda madaxweynaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.